Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Beel ka tirsan Sacad Muuse, jufada loo yaqaano oo ka soo jeeda beesha Madaxweyne Muuse Bixi uu ka dhashay, ayaa waxay si toosa u taageereen fagaare xisbiga Waddani. Tani waxay tusaale u tahay in xisbigii Kulmiye ee ma arkaysa hoggaanka ama majaraha maamulka Somaliland u hayay laga kala cararayo, kadib markii Somaliland ma arkaysa uu ka soo reebay wax yar oo ma arkayse aan qaadin dad xaajiyad ay saaran yihiin. Sool ayaa horaan u baxday, Sanaag baa ku darsantay, haddana waxaa sii baxaysa Awdal oo ma arkayse macnihi Boorama haatan ma arkayse magaalo madax looga dhigay, markii hore Baki ahayd. Haddaba ma arkayse bal aanu daawanno aan dhegaysanno godoodka ka muuqanaya diidada la diidan yahay xisbigii Kulmiye ee ma arkayse Waddani la wada taageerayo. Bal waxay warka u dhigeen Sacad Muuse sida tan.
Waxayna yidhaahdeen codka iibsan mayno, doolar siisan mayne, Waddaniyo diyaaran saaka dooranaynaa.
Musuq maasuqa, tuugada iyo wax isdabamarintu ceeb bay ku tahay bini aadmiga, iyaga qurux bay u tahay.
Waxaan idin leeyahay xeedhada aynu maanta doonaynaa waa kaarka. Kaarka ayaynu ku diiqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed.
Beesha dhigta dhammaanba Maroodijeex, Gabiley iyo dhammaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka dhammaan ma laha waxa iyo wax adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo shaqaale dowladeed. Sidaa darteed waxaanu go'aansanay, talana ku gaadhnay inaan waxa keliyaatee aanu haysanaa uu yahay codkayaga. Shad waxa keliyaatee dadkaas maanta haysta sidii gabadhaasi halkaa ka sheegaysay waa codka, waa kaadh. Kaadhku maanta inuu wax noo gooyo, inaan qabyaaladna cid ku dooranin, cidna wax kale ku dooranin, ee aragtideediyo ciddii baahideeda ka jawaabaysa aanu ku dooranno ayaanu ugu talagalnay. Dee waxaan filayaa Cabdiraxmaana inuu reerkaa baahidooda aad iyo aad hoos ugu eegi doono insha Allah. Aad baan u salaamayaa qaybaha kala duwan ee xisbiga iyo dhammaan sharafka kasoo qayb gashay.
Runtii markaad aragto isbeddelkii wuxuu ka curtay Saaxil oo Cabdirashiid baa halkaa fadhiya iga muuqda. Hargeysa nimankaa miisaanka weyn laa kasoo qayb galada kasaana Baashiyo Ismaaciil iyo ay ka mid yihiin ragga kale haldoorka ah. Gabilayna arrinkaydu waa arkay. Marka waxaan aaminsanahay haddii isbeddelkii si mugya miisaan looga curtay magaaladii Gabiley, isbeddelkaasi shiki kuma jiro inuu dhacayo. Waxaa runtii qodob yaro keliya aan tilmaami doonaa. Barnaamijka iyo halhayska xisbigu waxa weeye walaalaynta dadka reer Somaliland. Waxaan reer Gabiley xusuusinayaa in musharaxa iyo musharax ku-xigeenku ay marka horeba ahaayeen niman reer Gabileya. Haddii cid shiki kaga jiray beesha u badan ee magaalada Wajaale magaalaysa inay tahay beesha musharaxa, ciddii dood ka qabtaa gacantaa taagto.
Xisbiga Waddani xilligan wuxuu soo kordhiyey in barnaamijkii xisbiga qof Gabiley jooga, qof Hargeysa jooga iyo qof Ladhan jooga iyo qof Oslo jooga ay ka wada shaqeeyaan, si tusaale ahaan generationka yaryar ee soo koraya horumarkoodu uu u ahaado horumar laga fikiray oo serious ah. Tusaalaan idin siinaya waxyaaba aanu naqdinay. Miisaaniyaddii 2022-kii xisbiga Kulmiye 8% keliya ayuu geliyey waxbarashadeenna, 6%na wuxuu geliyey caafimaadkeenna. Waanaynu ogno waxaynu nahay generation dad yaryar ay u soo korayaan oo haddana dhaqaalihiisu uu hooseeyo. Anigu waxaan aaminsanay markaad waxbarashadii 8% keliya aad geliso, markaa waxaad rabtaa in dad Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Xamse Khayre iyo Xirsi oo kale ahi aanay mustaqbalka dadkan u soo bixin. Mid baynu isku wada raacsannahay dhammaanteen, in carruurteennu si macquula oo mustaqbala ay u koraan.
Waxaa jira saddex arrimood oo noolaha kale ceeb ku ah, geelana qurux ku ah. Saddex arrimood oo bini aadmiga ceeb ku ah, xusbigaa Kulmiyana ammaan ku ah. Saddex arrimood baa jira oo noolaha kale ceeb ku ah, geelana quruxa ah. Faruurta jeexani geela qurux bay u tahay, wax alla waxa kale Ilaahay abuurayna foolxumay ku tahay. Kuruskuna qurux buu yahay, wixii kale tuur buu ku yaho, waa foolxumo.
Lugaha uu iskaga kaajayaa ee habeedaasi geela qurux bay u tahay. Waxa kale waa ku foolxumo. Saddex arrimood oo bini aadmiga ceeb ku ah, xusbigaa Kulmiyana quruxaa jira. Dulmigu bini aadmiga ceeb buu ku yahay, gaal iyo Islaam wuu ku xun yahay oo ceeb buu ku yahay, laakiin xusbigaa Kulmiye qurux buu yahay. Anigaa idiin caddaynaya. Waxa kale oo ceeb ku ah bini aadmiga kale, xusbigaana quruxu ah, musuq maasuqa, tuugada iyo wax isdabamarintu ceeb bay ku tahay bini aadmiga, iyaga qurux bay u tahay. Waxa kale oo bini aadmiga ceeb ku ah, iyagana quruxu ah, cusuryad la iscusuryadeeyo oo laysku dhaato. Ninku isagoo xafiiska jooga ree hebel hebel baana yidhaa.
Midaa jirta maanta Somaliland had iyo jeeraale waxbaa qulqulaya. Waxaa lagu leeyahay SNM baa xoraysay, SNM wayna xoraysay. Haddana waxaad moodaa maanta inay iyadu isku kaaya dirayso. Somaliland waa lagu soo duulay, Somaliland waa lagu soo duulay. Yaa lagu soo duulay? 7da sane Muuse haysta waa la soo duulay baa socotaa. Waxaad moodaa imikana in campaignka lagu gelayaba waa la soo duulay. Wallaahi inaanan habeen wax balaayo wada arag. Waar jaarka ha nagu dirina oo ummadda ha nagu dirina oo dadka ha nagu dirina oo ummadda ha nala colaysiinina. Idinka duulimaad idinka xun anu ma garanayo, Ilaahay googe.
Waayahay, waxayna yidhaahdeen codka iibsan mayno, dollar siisan mayne, Waddan iyo diyaaran saaka dooranaynaa. Madaxweyne, ku soo dhowow beeshaasi iyo beelaha kale oo fariimo badan sida. Dadka waxa la eegaa dadka nuxurkay ka dhabta tahay. Haweenka waa ka dhab, raggana waa ka dhab, laakiin maadaama saaka ay ku soo kordhiyeen codka iibsan mayno, dollar siisan mayno, Waddan iyo diyaaran saaka dooranaynaa, waanu idinka guddoonnay. Madaxweynuhuna waa idin maqlayaa.
Waxaynu la shaqaynaynaa mustaqbalka madaxweynaha Cabdiraxmaan ayaynu la shaqaynaynaa haddii la yidhaahdo mustaqbalka in Ilaahay nala qabto. Aamiin dhaha. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nala qabto. Ani dhibaatooyin badan baa i soo maray, mustaq waan la kowsaday. Waxaan u malaynayaa dadka badankooga way garanayaan, waa la ii xidhay, dhibaatooyin baa la ii soo mariyey. Weli alaankaana laygama daba hadhin, haddana kama hadayo anigoo laxaad beelo gaadhi jiro. Haddana maanta waxaan doonaya haddii la yidhaahdo in aan garab taagnaado, oon haddii la yidhaahdo aan garab taagnaadaan doonaya, oonan kaga hadhin ilaa uu ama ku fadhiisto ama ku geeriyoodo, inaanan kaga hadhin baan doonaya.
Beesha ballaadhan ee Ugaadhyahan waxaan leeyahay maanta waxaad qaadeen furihii. Waxaan arkayay xeedhooyina tidaan. Waxaan idin leeyahay xeedhada aynu maanta doonaynaa waa kaarka. Kaarka ayaynu ku diiqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed. Dadku markayna aaminaan ee maxaan ku dhahdaa ayay wacad laynala galana, runtii kaarka inaynu ilaalino ayaa wanaagsan. Kulmiye waxaan ku aqaanaa hadhow inuu daba jabiyo guryaha, si yaroo kalea laynoo soo galaa. Waxaan isleeyahay sixiradii jabiyey ciidanka beesha, ciidankii Laascaanood, sixirka waxaa laga bartay Kulmiye. Waxbuu sitaayo guryuhu galaaye, kaarka inoo ilaaliya. Runtii abtirsiinta way dhammaatay maanta. Maalintii abtirsiinta uu inoogu abtirsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu siinay, wuuna ku guulaystay. Maanta waxaynu qaybinaynaa cadaaladda, waxaynu simaynaa beelaheenna Somaliland, waxaynu leenahay walaalaheenna la kala fogaynayo aynu isku soo dhawayno. Doorashada doorashada ku xigta waxaynu siinaynaa Awdal, codkeennaynu dadka ku dooranaynaa.
Beesha Ugaadha Bokor halkanay degan tahay. Waxaan ka markhaati kacayaa in lala dhaafay xataa haddii geed geed laga taagayo. Oo idin arki doontaan, xisbigu u mari doonaa, dadkuna way ogaan doonaan. Mafaca kalena iska daa, imkaaniyaadkii iskuulkii iska daa, caafimaad iska daa, beere iyo hawl la xidhay iska daa. Sidaasuu u taagnaa, intaana qarannimada wuu u taagnaa beesha Ugaadha Bokor. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaan ka gudbo, xisbigani wuxuu noo oggolaaday annagoo ka nimid xisbiga Kulmiye oo markayagii hore ahayn inna looga diiday xataa xisbiga inaanu gallo oonu mimbar ka noqonno, golo dhexe inaanu gallaana looga diiday. Waxaanu nimid Waddani, waxaana lagu yidhi war balkeena intaad doontaan golo dhexe. Waxaa naloo sharaxay markaanu weydiisanay Riiraash ma joogaa, inan baa naloo sharaxay reer Gabileah. Nasiib wanaag muu guulaysano, waxoogay baa naga dhinnaa oo la isbarbaryaacaya.
Intii Kulmiyaa waxoogay naga jabtay. Waxaan qirayaa inuu xisbiga Waddani noo soo dhoweeyey si qiimo leh. Waa markii ugu horreysay ee Ugaadh Abokor laga sharaxo xisbi. Taana maskaxdaa ku haynaysaan, codkiinaa ku daraysaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan ku noqdo dhaliilaha maanta hoganaya xisbiga Kulmiye, 14 sannadood ayay hayeen shimbir dahaba. Shimbir dahaba ayay kor hayeen oo ay marba baxsanaysay. Maanta waxay shimbirtii way duushay, waxay dul taagan tahay xisbiga Waddani. Inaynu ka faa'iidaysanno ayaan aada u doonayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu leenahay oo kale siyaasiyiinta, waxba ha dagmadamoonina. Waa wakhtigii la digarogan lahaa. Halkan gaar ahaanan Gabilay joogo waxooga yaroo cadqadaad baanu saaka arkay. Waxaanu leenahay reer Kulmiyow tartama, waa sida kubadda oo kale, garoonka difaacyadiisii iyo nindoorkii siyaasadda iyo muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, raggii xagga hore ka ciyaarayay siyaasadda waxay joogaan maanta Waddani.
2015-kii aakhirkiisii ayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hiil iyo hoobo ugu nimid oo aanu ku soo gallay. Ilaa intaana xisbiga Waddani ayay beeshaasi hiil iyo hoobo la garab taagnayd. Ilaa iminkana waxaan leenahay inuu Ilaahay nagu gargaaro oo uu soo baxo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cali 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 Cabdi, hoggaankiisa xisbiga inuu Ilaahay kor soo qaado, inagana aqbalo. Aamiin dhaha. Soo inaynu beesha Ugaadh Abokor iyo taageerayaashiisa Cabdikariin Abokor xisbigaa aynu soo saarno oon Ilaahay ku barino oo Ilaahay nagu asturo, soo diyaar ma hidin? Inaynu codkaa siino soo diyaar ma nihin? Inuu Ilaahay nagu taageero ay saasaa inoo ballana.
Xisbiga maanta aynu halkan u fadhino ee aynu ku soo biirayno waa xisbiga qura ee marka lasoo fadhiisto aynu saddex guddoomiye ku leenahay, aynu saddex guddoomiye ku leenahay. Taasi waxay caddaynaysaa halka aynu ka taagannahay. Waxaan aada iyo aada uga raali gelinayaa wafdiga, maadaama afkii gobolka ku hadalay igu yidhi dadku horey u soo diyaargaroobeen. Muuse u rafanaya waa halkii ugu dambeysay horta ku rafanaya, waa rafadkii ugu dambeysay, meel kaloo u hadhay ma jirto. Halkanna waynu shamsi baynu ku akhriyaynaayo waynu ka saaraynaa, weligiiba ha rafto, doorashaduna way dhacaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkan ku salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka dhow ee labada bilood nooga hadheen, Doctor Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbi xaakimka labada bilood, guddoomiye Xirsi Xaaji Cali, dhammaan ku-xigeenka Maxamed Cali oo beri dhoweyd bay qolo reer Saaxila xisbigaada ugu soo biirtay. Cabdiraxmaan oo madaxweynihiina waa reer Saaxil. Haddaba inagana waxaa ku-xigeenka Cabdiraxmaan waa nin reer Qodaala. Haddaynu bahdii Qodaal lahay maanta xafladeennan iyo xafladaha kale ee galbeed ilaa Boorama aynu ku qaban doono waxaynu la magac baxaynaa Hiil Qodaal. Waxaanaynugu hiilinaynaa inankaynu abtiga u nahay. Waxaanu kaa codsaynaa Maxamed Cali Abti oo aabbihii aynu abtinayo aga soo istaago ii kaalay. Waxaa inoo ballanaa xafladaheenna maanta ay koogu tahay Cabdiraxmaan oo haddii Saaxil lagu hiiliyey, Maxamed Cali Hiil Qodaal baan ugu hiilaynaa.
Bal xisbiga Waddani inta aynu ku nilnay ku-xigeenuun bal qiimeeya haddaynu beesha guudaha Barawan nahay. Waxaan ka salaamayaa halkan Baashe, xoogayaha arrimaha gudaha. Waxaan ka salaamayaa Cali Saayiq oo ninka dadka ugu jecelayo saaxiibkaya muddo soo jaad baan u salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa inanka abtiga aynu wada nahay, adiga sii xigsataanee madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha beesha ka soo jeeda, hadday xoogayaal yihiin iyo kulligoodba. Afhayeenku halkaa iga soo eegayo abtiwaahi baan aada u salaamayaa. Ciddii aan ilaabaa raalla iga ahto, kulliga waan idin wada jecelahay. Xildhibaanadoo dhan baa wada salaamayaa. 26-ka Juun iyo Koodbuur oo gurmad halkan ku yimidna aad iyo aad baan u salaamaya. Ilaa Gacma Dheere madaxdeedii baa joogta, iyagana aad baan u salaamaya. Bacda salaam, Madaxweyne iyo guddoomiye iyo ku-xigeenayaalba waxaan leeyahay, waad arkayseen beeshan Habar Awale Sacad Museen maanta dhex joogna halkay taagaynay siduu u hadlayay. Ninkii odayga ahaa ee halkan siduu u hadlayay waad maqlayseen, saddexdii maahmaahoodu cajiibka ahaa. Horta waa rekoorde saxaafadda. Waxaan leeyahay ninkaas si gaaraha loo soo dhigo baashiisa. Ta kale, xagga beelahana insha Allah kuwan waxaystaana waa walaalihuuna, dhibaato ma lehe, walaaluhuna way sida riixeani, laakiin taana Cabdiraxmaan baa xasuusnaan doona. Waxaa la yaab igu noqoto inantii halkan ka hadlayso, inantii weligeedba xisbiga noo joogta, Arabsee joogto Xamarta, wax kurbaar bi waa inanta inoo qoro Hargeysa inoo gey, Hargeysa sidan uma diirare.
Xisbiga Kulmiye waa shirkad kacday. Shirkaduhuna markay adduunka kacaan, waxaa jira xeer caalami oo bankrupt baa la yidhaha, waa lagu dhawaaqaa inay shirkaddaasi kacday, ciddii saamiyada ku lahayd, ciddii la macaamili jirtay iyo cid kasta oo shirkaddaa daneeyayaal ka ahayd inay kacday baa loo sheegaa. Qoladii Subeer Awal ee degta, muxuu ahaa, Saaxil iyo Gebile iyo Maroodijeex ee saamileyda ka ahayd, inkastoo qoladii Xirsiya iyagu dee mar hore ka tegeen oo inagu wareejiyeen, qoladeennii saamileyda ahayd waxaan u caddaynayaa shirkaddii Kulmiye inay kacday. Qodobka labaad waxa weeye, Kulmiye afar doorashuu galay. Xukuumadda maanta joogtee Kulmiye 7dii sane ay talinaysa afar doorashay gashay, afarta doorashaba way ku dhacday, anaa idiin caddaynaya. Tan soo socotana way ku dhacaysaa. Afarta doorasho waxay kala ahaayeen golayaashii deegaanka ee dalka ee ay ku tartameen xukuumadda Kulmiye. Dhammaan degmooyin, degmo doorashooyinka Somaliland waa lagaga adkaaday. Markii dambe haddana waxaa loo tartamay maayaradii. Maayaradiina labadii degme aynu khaaska u ahayn degmo doorasho ee Gebile iyo Berbere mooye, intii kale waa lagaga adkaaday. Golihii wakiilada xildhibaanadii iyo tiradii waa lagaga adkaaday MP-ga. Shirguddoonka markii loo tartamayana waa lagaga adkaaday. Doorashadii shanaad bay gelayaanoo tanna waxaan ugu bishaaraynayaa in lagaga adkaanayo.
Waxaa had iyo jeer lay weydiiyaa goormuu xisbigii Waddani musharaxiisii iyo guddoomiyihii iyo odayaashii xisbiguba ay uga howlgelayaan oo ay si miisaan leh ay gobolkii Gabiley iyo magaalo madaxdiisiiba ay u imanayaan oo uga howlgelayaan. Waxaan halkan ka tilmaamayaa in xildhibaanada iyo madaxda xisbiga ee heer gobol ee gobolka Gabiley, oo uu gormood u yahay guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, xildhibaanada ka soo baxay deegaanka, siyaasiyiinta kale iyo xogayaasha xisbiga Waddani ee deegaanka ka soo jeedaaba in ay in muddo aba ka shaqaynayeen sidii Cabdiraxmaan iyo wafdigiisa iyo guddoomiye Xirsi iyo odayaasha xisbiguba ay deegaanka Gabiley u iman lahaayeen iyo magaaladiisa, magaalo madaxda Gabiley, oo ay uga howlgeli lahaayeen. Booqashada caynkaasi ma noqonayso mid sanqar yar, sidaad ka warqabtaan, ma noqonayso mid aan la dareemayn. Waxay u baahnaan doontaa mid musharaxa madaxweynuhu uu u hoydo, uu joogo, uu deegaanada faraha badan leh iyo reeraha faraha badan leh gobolka Gabileyba uu u kuurgalo dareenkooda, taageeradooda xasiliyo, la sheekaysto, uu taladooda dhegaysto. Arrintaana waxaan idiin sheegayaa in qabaqaabo xoog leh uu guddiga gobolka ee xisbigu uu kaga jiro, wakhtigeeda iyo markeedana aanu idiin soo sheegi doono haddii aan la idhaahdo. Gabiley, sidaad ka war haysaan, waa meelaha ugu codka badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. 88,000 oo cod baa halkan yaalla. Waa magaalada iyo gobolka doorashada dalka lagu kala baxayo. Culayskeeda iyo tixgelinteeda ay leedahay haddii aanu ka shaqaynay oo waqti dheer lagu qaadatayna, waxay ka turjumaysaa in diyaargarowgu sidaa u culus yahay, waananu ku soo soconnaa.
80% gobolka Saaxil waa Waddani. Ninkii maqlayaaba ha maqlo, ninkii iga hor imanaya ha yimaado, 20% inaanu ka helin. Maanta gobolka laysku hayaa waa Gabiley. Gabiley waxaa haddaba u sheegaya madaxweynaha mustaqbalka halkan maanta fadhiya waa madaxweynihii idiin oggolaaday, hirgelina doonaa gobolnimada Gabiley. In badan baad doonayseen, ka dabatagay ka dabatageenna weli iyagay ku xalliban tahay. Ina waxay ku xalliban tahay xukuumadda Kulmiye, waanay ku xallibnaanaysaa.
Muddada yaga hadda inaan ka faa'iidino dee Gabiley haddaad gobol doonaysaan, waxaan idinka rabnaa 70,000 ee coday ka coday doona halkan dee inay gobolnimada ku qaataanoo aanu helno ugu yaraan 40,000 in laga helo oonu Kulmiye kaga badino.
Maanta Gabiley annaga Waddani ahaan xil baana saaran inaannu maalintaan kursiga fadhiisanno wixii ummaddu rajaynaysay ee isbeddela, ee cadaalada, ee sinaana, ee caafimaada, ee waxbarashaa in la helo. Reer Gabiley maanta xil baa saaran. Abtiyaal, abaryaryaal, haddaad Kulmiye ugu celisaan idinkuna wax heli maysaan, Somalilandna lugtaad goyseena ku talagala. Xil baa idin saaran. 80,000 ee cod maanta taariikhda ayaa isqorasee. Reer Gabiley waxaan leeyahay, waryaan taariikh xumor idin raacin. Shirkad kacday waa guddoomiyuu sheegaye, ciddii wax ku darsanasaay aday kuu taalla khasaarahaad kala kulmi doonto. Somaliland Ilaahay jidka toosan hayna waafajiyo, annagana Ilaahay maalintaan nimaadno hanagu asturo oo yaanaan noqonin qolo lagu khasaaray oo la eeday. Ma dhib yaro codka la bixinayaa. Kulmiya waa naqaanaa. Somalilandna dhibaatada taallaa waa qabiil. Qabiilka aan ka baxno, aan raadino inaan sida ummadaha noqonno, ummadda yaryar ee soo koraysa aan jid u jeexno, horumar aan u raadino, walaalnimadii ha la soo celiyo. Walaal, anu waxaan garanayaa Gabiley oo aan joogo oo aan iskuulka kaga jiro oo aan dadka ku nool is aqoonin ay dad walaala u yihiin. Maantana waa loo kala abtirinayaa abaryaalayaal, abtiyaal. Waxaa dhameeyey hadal abaryartay ama ayna abtiday oo tidhi codka iibsan mayno, doolar siisan mayno. Waxaa ka dambeeyey abtigay oo yidhi intuu tilmaamay ee rag dadkana ay dhibsadaan ee ceeb ku ah, Kulmiyana wanaag u ah. Ilaahay kuwa inagama dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa guul. Somaliland ha gudowdo, ha guulaysato, Gabiley ha guulaysato, beesha Cabdikariin Abokorna ha guulaystaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Beesha Ugaadh Abokor ee halkan nagu casuuntay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa si kaliya laaba beesha halkan nagu soo dhoweysay ee qiimaha badan leh, Ugaadh Abokor. Aad baa u mahadsan tihiin haddii halkaa nagu soo dhoweyseen, haddii halka ay ka hadleen odayaal iyo akhyaar ku ballan qaaday inay xisbiga Wadani iyo musharaxiisa siiyaan codka, annagana waa noo guddoon. Sharafta iyo qiimaha iyo abaalka aa noo gashaana idin laawi mayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaa kadibna waxaan halkan ka dhawaajiyey cabatinka ay ka cabanayaan inay ku dayacmeen reernimadii iyo qabyaaladda, inay ku dayacmeen oo hannaankii dowladnimo uu ku dayacay iyadoo looba tirinayo. Waxaan qirayaa oo kale, inkastoo ay in badan oo degaankan ka soo jeeday iyo degaanka Cabdiraxmaan ay tuhunsan yihiin inay nimcadii dalka ay qoladanu Gebila iyo Hargeysa marka la gaadho uun ay joogto oo ay qaateen, waxaan qirayaa kollayba waa tuhun oo tuhunkuna wuxuunbuu daba joogaa, laakiinse waxaan qirayaa inay dad badan oo ku dayacmay oo aanay wada jirin tuhunkaas wada dhab ahayn, oo dad badan oo ku dayacmay oo aan ka helin sadkoodii oo ku qatari jiraan oo u baahan inaan la dulmiyin oo waxa weeye la odhanin qof kastoo reer hebeli waa caynkaasu, yacni qof kastoo reer hebeli dowladnimadiibuu wax ka helay, qof kastoo reer hebeli sad dheeraada buu qaatay, qof kastoo reer hebeli, in la isku wada daro oo dadka la camimo sax maaha. Marka waxaan leeyahay cadaaladda weydinka arkay oo Ilaahay markuu ka hadlayey subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu leeyahay walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn walaqrabiin in yakun faqiiran ow qaniyan wallahu awlaa bihi.
Hadduu yani wax la tilmaamay waalidkii iyo waladkii iyo qaraabadii, markaasa haddana laga daba keenay an yakun faqiiran, hadduu qani yahay, yakun qaniyan oo faqiiran, hadduu mid qaniya yahay ama mid faqiira yahay. Ilaahay baa inaad shahaadadii iyo markhaatigii iyo cadaaladii inaad samaysa baa ka mudan. Marka waxaan leeyahay deegaankanna, waxaan leeyahay iyo qof kasta oo dareen qabyaaladeed laga yaabo in lagu harowsado ama lagu xadanteeyo, waxaan leeyahay waxa ka mudan cadaaladda ka mudan. Qabyaaladdu waa taasoo yacni cadaalad ma laha, qabyaaladdu cadaalad ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tilmaamay inaan laysugu qabyaaladayn. In badan baana ku qatan qabyaaladda, laakiinse laga yaabaa inuu weli difaacayo. In badan baa ku dulman qabyaaladda, laga yaabaa laakiinse inuu weli difaacayo. In badan baa laga yaabaa in sawir aan jirin loo sheego oo ku dulman, oo kii dantiisa waday ee ka hadlaya dantiisa u hadlayay laga yaabaa inuu dhibsado ama dhegaysan waayo. Waxaan dadka reer Somaliland dhammaan ugu baaqayaa, aynu eegno muhiimadda koowaad siino qarannimada siino, aynu muhiimadda koowaad siino inay bulshada reer Somaliland wada mudan yihiin oo maalinba ka ugu mudan la siiyo codka. Waxaan ka codsanayaa in maanta Waddan iyo Cabdiraxmaan lagu tijaabiyo, oo haddaa shalay Muuse tijaabiseen oo ku khasaarteen, insha Allahu nagu khasaari maysaan, insha Allahu Cabdiraxmaan ku khasaari maysaan, insha Allahu Waddani ku khasaari maysaan. Inaad codka siisaan oo codkiina siisaan baan qof walba oo reer Gabiley, qof walba oo reer Hargeysa iyo qof walba oo reer Somaliland weydiisanayna.
Inuu gobolnimada Gabiley taageero. Taageeradiisana marna muu qarin. Maalin doorashadii 2017-kii waxaan sheegay inaanu Muuse ka dhigi doonin gobol hadduu madaxweyne noqdo Gabiley, laakiin cidda ka dhigaysa uu yahay xisbiga Waddani. Maantana halkii bay taagan. Marka waxaan qabaa codka Gabiley dee wataa la sheegayoo waa 88,000. Marka dee horta maanta waxaa la joogay xilligii la codeynayey, sidii Ramac sheegay, dee tirada badani wayna gobol idiin goysaa haddii aan ka dhigo. Anigu musharaxaan beeshay marti na marti qaaday iyo dhammaan gobolka Gabileyba waxaan weydiisanayaa codkooda. Insha Allahu baahiyaha faraha badan ee reer Gabiley ka cabanayaan iyo Somalilandba oo ay ugu mudan tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waddooyinka, intaba waxbaanu ka qabanaynaa, waxaana ku cad yihiin barnaamijkayga siyaasiga ah. Miisaaniyadaha waxbarashada iyo caafimaadka barnaamijkaan kusoo bandhigi doonaa, laakiin 5ta sane xukuumadda Wadaniya ugu horeysa waa la labalaabi doonaa inta ku baxda dowladda. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad dhammaan bulshada ka soo qayb gashay ee tirada badan munaasibadda. Waktigii doorashada waxay nooga horay 100 maalmood. Waxaynu doonaynaa doorasho xor oo xalaala, doorasho nabad, doorasho si hufan loo tartamo. Kulmiyana waxaan ka filaynaa, Muuse 18-kii May buu yidhi doorasho waxaanu doonaynaa si wanaagsan loo tartamo, laakiin inay si wanaagsan u tartamayaan kama muuqato. Laakiin waxaan leenahay ballantii fuliyo, annagu diyaar baanu nahay, aynu si wanaagsan u tartanno. Ciddii helaysa Ilaahay baa og, laakiin shacbigu rajadoodu maanta meel bay saaran tahay.
Waanay caddahay, waanay ii muuqataa, waa siday halkaas koo codaynaysaa. Rajada shacbiga Somaliland maanta waa Wadani.